Kulan wacan oo wanaagsan asxaabta hawada inaga daawata ay kusoo dhawaada akhbaraadkii ugu dambeeyey xaaladda wadanka hadahna oo kala boggeena YouTube-ka aad ka daawataan. Inagu soo biir fadlan, subscribe daawada hanaga ilaabin, gambaleelkana furo si aad u noqotid qofka ugu horeeya ee helo wararka iyo warbixinada aan halkan soo gelino. Dhammaantiin waa mahadsantihiin sida daawada aad inoola soo socoteene. Markana waxaan doonayaa xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka inaan kula wadaago. Waxaa noo soo socdaa warbixin ku saabsan Madaxweyne Xasan Sheekh safarkiisa Kismaayo, qodobada horyaalla ee isha gaarka ah lagu eegayo iyo doonista bulshada Jubbaland. Waa qodob xasaasi ah, laakiin sidii caadada inoo ahaydba waxaan ku bilaabayaa magaalada Laascaanood. Xaalkeeda waa sidee saaka ama maanta? Daawadayaal, xaalka Laascaanood waa uu ka duwan yahay labadii ilaa iyo saddexdii cisho ee lasoo dhaafay oo dagaal xoogan uu ka socday. Maantase waa la ishor fadhiyaa. Ciidanka Somalilandna waxay awoodi la-yihiin inay weerar soo qaadaan, waayo waad ogeedeen weeraradii ay soo qaadayeen labadii ilaa iyo saddexdii maalin ee lasoo dhaafay waxay ahaayeen kuwii ugu adkaa ee soo mara magaalada iyo iyaguna soo mara iyo jabkii ugu weynaa ee ku dhaca. Sidaasi daraadeed waa la ishor fadhiyaa, xaaladuna ma sahlana oo xilli kastaahi dagaalka inuu bilowdo waa ay dhici kartaa. In qorshaha ay bedeleen oo waqti kale ay dagaal ka soo qaadi doonaan lama oga, maadaama looga bartay xilli subax. Ciidanka SSC na waxay warar ku sheegayaan inay isku diyaarinayaan inay Gooja Cado u dhaqaaqaan oo aanay sugin inta iyagoo weerar lagu soo qaadaye, iyagu ay iminka weerar qaadaan oo aanay noqonin oo keliya dad isdifaacaya. Inkasta oo warkaas aan si rasmi ah loo ogeyn in Gooja Cadde ay u dhaqaaqayaan ciidanka SSC, laakiin warar noocaas oo kaleeta ah ayaa soo baxaya. Inta badan SSC iyagu weerar ma qaadinin ee markay isdifaacaan kadib ay hore u dhaqaaqayeen oo kooxda kale marka ay jabto. Laakiin Gooja Cadde ma aha markaasi meel aada u sahlan, waayo Muuse Biixi waxa uu kusoo guray iskaba dhaaf militariya, booliiskii caadiga ahaa ee iyagu waxba aan tarayninba, maadaama loogu talagalay inay sharciyada caadiga ah ama kala dambeynta magaalada ay ilaaliyaan oo dagaal weyn aanay ka qayb qaadan karin, ayuuba micimbiday ama uu naf ahaan ka raadsaday oo uu u diray Gooja Cadde si halkaasba la isugu geeyo oo iyaguna kab ay ugu noqdaan ciidankii militariga ahaa ee awoodi waayey inay u babac dhigaan kuwa SSC. Saaka daawad ama maanta oo taariikhdu ay tahay 1da bisha saddexaad ee Maarso 2023-ka, dagaalka ma qarxin magaalada sidii caadada ahaydba, laakiin dhinacyada waxaad moodaa in midba midka kaleeto uu isha ku hayo, qorigana ammaankiisa ay u wada furan yihiin, xilli kastaahina laga baqayo inay bilaabato. Inta badan haddii xilli subax ah ay soo dhaafto dagaal ma bilaaban jirin, laakiin haddii dagaal uu bilowday iyo haddii sidan maanta ay ku dhammaataba wararkeena kale ayaan kugu soo gudbin doonaa haddii Allaha awooda leh uu raalli ka noqdo. Halkan isha ku hay daawade. Barnaamijyadeena kale ayaan usii gudbayaa oo ah Xasan Sheekh wuu safrayaa, wuxuu u safrayaa magaalada Kismaayo. Maxaa xilligan kusoo beegay Kismaayo, xilli Kismaayo wax dhaqdhaqaaq badan uusan ka jirin? Waa su-aal aada isweydiinayso sidaan aaminsanahay. Warbixinteeda ayaan kuu dulmarayaaye fadlan inala dhammayso daawade wararkeena. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa safarkiisii ugu horreeyey tan iyo imaanshihiisa xukunka marka labaad wuxuu ku tegayaa magaalada Kismaayo ee xarunta Jubbaland. Waa kormeer ay ku gadaaman yihiin arrimo muhiim ah marka laga hadlayo la dagaalanka argagixisada, marxaladda siyaasadeed ee gudaha Jubbaland ka jira iyo tan federaalka ay la wadaagto ee madasha wadatashiga Soomaalida. Kulmo siyaasadeed ayaana ka dhici doonaa magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee Jubbaland. Axmed Madoobe oo 2019-kii uu caleemasaarkiisa ka qayb galay Madaxweyne Xasan iyada oo lagu muransan yahay ayaa soo dhoweyn doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh. Waxaa mar kale taagan arrinta ku saabsan muddaxileedka xilligaas uu goobjooga ka ahaa Xasan Sheekh sida meelmar looga dhigi karo. Baarlamaanka Jubbaland ayaa dhowaan isku raacay in muddaxileed hal san ah loo kordhiyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam. Inkastoo ay dood ka keeneen qaar ka mida mucaaradka Jubbaland, haddana weli ma jiraan cid si cad arrintan bannaanka ugu timid oo dhammaan dhinacyada siyaasadda waa ay ku kala aragti duwan yihiin arrimaha la xiriira muddaxileedyada. Qodobada horyaalla Madaxweyne Xasan ayay ka mid tahay arrintan. Qodobo kale oo hortobin leh waa la dagaalanka argagixisada. Dad badan ayaa ku eedeynaya madaxtooyada Jubbaland inaysan ka go'nayn dagaal cad oo kooxahan lagu qaado. Agoosto 2019 Madaxweyne Axmed Madoobe wuxuu ballan qaaday 8 bilood inuu ku qaban doono Bu'aale.
Kooxaha argagixisana looga sifayn doono dhul ballaaran oo ay gacanta ku hayaan, lana aaminsan yahay inuu yahay madaxa ay kaga nool yihiin Soomaaliya. Laakiin taasi ma hirgelin ilaa maantadan la joogo. Toddobaad ka hor dhaqdhaqaaq ciidan ayaa la sameeyey, kaas oo looga gol leeyahay muujinta joogitaanka ciidanka Jubbaland. Balse qaar ka mid ah ismada dhaqanka ee Kismaayo oo loqonda ah Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa gudbiyey fariin muujinaysa inay ka timid maamulka oo ah inaysan ogolaan doonin in hub iyo saanad la siiyo ciidan aan ahayn midka Jubbaland. Waa caqabad taagan, taas oo maareynteeda si weyn ay u sugi doonto Madaxweyne Xasan Sheekh. Taliyaha ciidanka xoogga dalka iyo wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya ayaa horey u tegay Kismaayo bilo ka hor, inkastoo ay xoogga saareen inay ka dhaadhiciyaan in howlgalka ay hogaamiso dowladda federaalka si culays loo saaro argagixisada. Haddana dhanka Jubbaland ayaa diiday in howlgalkan hagidiisa ay yeelato dowladda federaalka. Sida Xasan Sheekh u mideeyay Axmed Madoobe ugana dhaadhiciyo in howlgalka militari ay qaadaan ciidanka dowladda, dadka deegaanka iyagana looga dambeeyo ayaa noqon doonta caqabad aan sahal ahayn. Xitaa haddii la isku afgarto, fulinteeda ayaa shaqo dheer u baahnaan doontaa. Kismaayo waxaa ku sugan ciidamo kala duwan, waxaase ugu xoog roon kuwa xoogga dalka ee ciidanka Jubbaland ee sida gaarka uga amar qaata Madaxweyne Axmed Madoobe. Sida meelmar looga dhigi karo la dagaalanka argagixisadu waa cutubka ugu horeeya ee hortobinta leh, iyo sida loo weeleeyana waxay noqon doontaa waxa ugu adag ee dhammaan dhinacyadu ay si weyn indhaha ugu hayaan. Arrinta muddaxileedka ee siyaasadeed waa dood taagan oo ilaa iyo maantadan aan fasir loo hayn. Xasan Sheekh haddii uu oggolaaday in Axmed Madoobe muddaxileedkaas sii korarsado, waxay ka dhignaanaysaa inuu sii cayirinayo ololihiisa la xiriira in muddaxileedkiis waa in muddaxileedkiisana isna loo kordhiyo. Arrinta gobolka Gedo waa caqabad kale oo taagan. Jubbaland midaysan Axmed Madoobe ma maamulin 3dii sane ayna dhaaftay, haddana weli gacanta kuma hayo. Inkasta oo bilo ka hor magaalada Muqdisho Xasan Sheekh uu sheegay in arrinta gobolka Gedo uga dambeyn doono madaxweynaha Jubbaland, haddana caqabadaha horyaalla ayay ka mid tahay. Inkasta oo Madaxweyne Xasan Sheekh xogaha laga helaya ay caddeynayaan inuu u janjeero aragtida Axmed, haddana sida reer Gedo ugu qancin doono ayaa iyadana noqon doonta wax si weyn indhaha loogu hayo. Xasan Sheekh marka uu dhammeeyo safarkiisa Kismaayo, haddii uu Garbaharey iyo Gedo aadayo, waxay ka dhignaan doontaa fariin kale oo siyaasadeed, inkastoo Axmed Madoobe uusan arrintaas jeclaysan doonin. Balse haddii ay hirgasho, waxa ay muujinaysaa in dhammaan dhinacyada siyaasaddu aysan si sahla isku aqbali doonin. Safarka Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa kaloo iyadana saameyn kusii yeelanaysaa isbahaysiga shuraakada gadisleyda ee Jabuuti, Kismaayo iyo Muqdisho. Waa hagaag, barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda waddanka ayaa daawadayaal la socotaan. Meel kastoo aad joogtaan, xilli wanaagsan ayaan hawadaasi sare idinka leenahay. Markana waxaan isla eegeynaa warar kaleeto oo ku saabsan Mareykanka oo qaaday tallaabo ka dhan ah Sheekh Cali Dheer oo ahaa afhayeenkii kooxda Shabaab ama iminkanba ah. Waa maxay tallaabadaas? Qodobkaas ayaan daawada barnaamijkeena aan kusoo gabagabeynayaye. Dowladda Mareykanka ayaa 5 milyan oo waa 5 milyan oo markaasi doolar dul dhigtay madaxa afhayeenka kooxda Shabaab Cali Maxamuud Raage oo loo yaqaano Cali Dheere. Barnaamijka abaalmarinta cadaaladda Rewards for Justice, RFJ loo soo gaabiyo, ee waaxda arrimaha dibadda Mareykanka ayaa qoraal uu soo saaray ku sheegay in 5 milyan la siin doono cid kastaahi oo markaasi akhbaar hogaamin karta aqoonsiga ama halka uu ku sugan yahay Cali Dheere soo sheegta. Haddaba waa markii ugu horreysay oo Cali Dheere la dul saaro lacagtaas 5ta milyan ah ama lacag nooc ay noqotoba ha noqotee oo Mareykanka ka timaada tan iyo markii kooxdan ay as-aasmatay ama afhayeenka kooxda uu noqday Sheekh Cali Dheere. Daawada, intaas ayaan doonaya inaan kusoo afmeero barnaamijka akhbaaraadkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka waqtiyadan oo kale bogeena YouTube-ka aad ka daawan jirteen. Intaan ku kulmi doono barnaamijka midkiisa xiga oo arrimaha Laascaanood aan isha ku hayo, saaka wax dagaal ah ma dhicine, haddii dagaalo ay waqti kala dhacaan iyo haddii maanta sidan lagu kala qabooba, wararkeena kale ayaan kuugu soo gudbin doonaa. Intaasi ka horeyse, nabadi.